Kulankan ayaa ahaa mid dib u eegis loogu sameynayo tababaro hore loogu qabtay guddida xaafadda Biyo Kulule iyo saldhigga Minjir ee bariga magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Bari, saraakiil ka socota ciidamada iyo sida oo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda amniga Puntland. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay goobta ayaa si weyn u lafaguray muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo sida loogu baahan yahay in dib u eegis loogu sameeyo tababaro taxane ahaa oo hore loogu qabtay guddida xaafadda Biyo Kulule iyo booliiska saldhigga Minjir sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen.
Guddi baa la dhisay, way shaqeeyeen. Waxaan rabnaa maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo shirka ay tahay ujeeddadiisu in la ogaado maxaan, maadaama mashruucu uu hadda qaybta koowaad ee gebageba tahay, oo ahayd guddigii in la abuuro, booliiskii guddigii la isfahansiiyo, saldhiggii la dayactiro. Intaas maadaama hadda ay gebageba tahay, inaynu isla fiirino maxaynu actually ogaanay oo ay tahay xaafadda Biyo Kulule baahideeda amni oo aan rabnaa in laynaga caawiyo, innagana maxaan qaban karnaa, maxaa already wax ka qabanay, in aynu maanta arrintaas falanqayno haddii la yidhaahdo.
Maanta waxaan inta u joognaa waxa weeye inaan dib u eegno dhowrkii tababar, muhiimadooda iyo hadafkooda iyo meesha la rabo inuu gaaro baan rabnaa inaan dib u eegno. Marka insha Allah waxa weeyaan halkaasaan hawsha ka bilaabanaynaa.
Annagana waxaan qabanay intaan ismoogeyn shaqooyin aada u fara badan baa qabanay. Tababarkaana marka maanta ku saabsan wixii aynu qabanay iyo nidaamkiisii iyo intii iyaguna noogu darayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayna inaan noqono kuwo ka faa'iideysta fursadaha la siiyey, kuwo ka faa'iideysta, bulshadiina dib ugu celiya.
Xaafaddu waa inagu qanacday dadaalkiinni iyo howlihiinna hadda bilaabaysaan. Dhammaantiin aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad u samayseen isku xirka fiican. Haddana maanta waxaan maraynaa gabagabadii oo hawsha tan oo ku soo dhammaanaysay ilaa maanta oo furitaankiiya ilaa Khamiista oo xiritaankiiya. Waxaa ku soo ilaanaya wixii ay lahayd wasaaradda amniga iyo hay-addii ka shaqaynaysay ugu dambeyntoodii. Gobollada iyo degmooyinka kalena waa laga bilaabayaa. Sita berenida hadda waxaa looga bilaabay Boosaaso iyo Garowe, xaafadda Biyo Kulule iyo saldhigga bari ee Garowe iyo xaafaddiisa. Labadiinuba si fiican baa uga soo dhalaasheen.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.